Sheegtay in xukunka militariga qofku markuu yahay keligi taliye uu jecel yahay arrimahaas iyo in loo istaago oo loo sacab garaaco. Marka waxaad iminka aad leedahay Muuse Biixi waa keligi taliye, Somaliland xukunkeeda kama degay miyaad leedahay hadda?
Madaxweyne waa ninkii labaad ee reer Saaxil ah. Hadda ka horna nin xildhibaana u yeedhay ayuu askar ku saaray, askarta ku dalbaday. Kanna waa kii labaad ee reer Saaxil ee isagoo sharaftii huwan yaa lays cabiyo iyo kan baabuurka dhinaca cararaya, waa sidii kii North Korea xukumayay oo kale. Dhaqankaa ninka jeclaystaa iyo halays. Aad ugu mahadcelinayaa saxaafadda xorta ah sida quruxda badan mar walba diyaarka u yihiin ee xaaladda waddankana ay ula socdaan, ee aad moodo in marmarka qaarkood soranayso warmalaha waa tiirarka ka mida tiirarka dimuqraadiyadda, inta dimuqraadiyaddii jirtaba inoo haya bay ka mid yihiin. Waxaan aadna dee aan uga xumahay suxufiyiinta xorta ah ee iyagana dee la qabqabtay ee la iska xidhayay iyo intimidationka dalka ka socda. Midnaba ma qurux badnaan leeyahay. Maamulku wuxuu ku fiican yahay in qofkii dembi galana si sharciga loo maro. Taasi waa intii saxaafadda ah. Oo waxaan dee ka xumahay in suxufiyiinta yacni in awood dheeraada, excessive power, in la isticmaalo. Intaa markaan uga gudbo inta saxaafadda, waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo fal ka dhacay shalay qasrigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan baa shalay bishii 7 ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu casuumay xisbiyada siyaasadda qaranka iyo ururada siyaasadda ee berigii dhow la diiwaangeliyey ama diiwaangelinta ku soo baxay ayuu madaxweynuhu casuumay. Casuumaddiisaasi waxay doonta ha noqoto ama xaaladda waddanka la socodsiiyo, wuu ku saxsanaa. Xisbiyada qaar way diideen, ururada qaarna way soo ajiibeen. Ururadii soo ajiibay ee madaxtooyada yimi ee madaxweynaha marti uu ahaa ee uu isagu soo casuumay ayaa shalaytoo xisbiga Waaberi ninkii matalaya oo ahaa Cumar Shacayb, oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga, waxaa lagula kacay fal aan qurux badnayn oo aan sharaf badani ku jirin. Sidaa ogtiin, nimankaa ururadaa siyaasiyiinta ah ee madaxweynaha dee waxay u ahaayeen marti marka madaxtooyada la joogo, isagaana u yeedhay qasriga madaxtooyada. Markuu ugu yeedhay, waxaa dhacday markii madaxweynuhu soo gelayey ayaa guddoomiyaasha ururada inta kale way wada kaceen, laakiin Cumar Shacayb muu kicin, sababu doonaba ha ahaato. Inkastoo anigu aan waraystay uu ku jeeday telefoon uu message dirayay, uu geeriyeysnaa oo la ii sheegay in isaga inaadeerkii uu geeriyooda, uu dhintay, uu message arrintaa ku saabsan uu dirayay. Hase yeeshee markii madaxweynuhu soo galay ee kuwii kala kaceen uu isagu kici waayey, waxaa dhacday inuu madaxweynuhu xanaaqayba oo uu yidhi: "War waa kuma kaashaarka cadee kici waayey?" Oo iyo madaxweyne waa aniga. Askartin buu yeedho, wuu saaray, saara buu yidhi, dibadda u saara. Waa waxaad u la yaabo. Madaxweynuhu waa madaxweyne dimuqraadi lagu soo doortay. Haba yaraatee xuquuq constitutional oo gaar u siinaya in madaxweynuhu markuu soo galo loo istaagaana maba jirto. Madaxweynayaasha istaagga iyo sacabka jeceli waa kuwa dictatorshipka ah ee nidaamka xukunka boobkaa ku hela, laakiin madaxweynaha dimuqraadi ku soo baxaa arrinkiisu waa maslax iyo midnimo, waa qaab dimuqraadiya. Nimankana u yeedhayna waa nimankii political participationka ahaa ee siyaasadda ka qayb qaadanayay. In la yidhaahdo nin guddoomiyihii guddiga Waaberi, xisbiga Waaberi, ninkii matalaya waadii kici weyday ee askarta u yeedha oo dabeedna intaa shaarka qabataan dibadda u saara, arrinkaasi madaxweynuhu gaf buu sameeyey, gaf aad u adag buu sameeyey. Nimankii xisbiya ururada matalayeyna waxay madaxweynaha dee inay u caqli celiyaan oo yidhahaan: "Madaxweyne, istaagga aan ku istaagnay dee mid dastuurku ku siinaya muu ahayne, mid aanu kugu sharafnay unbay ahayd. Adigaanu dee kugu sharafnay, waan ku yar istaagnay un. Waxa lagugu shafray aan dastuurka kuu qorayna waxaad xaq u leedahay maayo, waa wax lagu siiyey. Dadkuna mid wax ku siiyey iyo mid aan wax ku siin labadaba wuu noqon karaa. Mid xaq waxaanad ugu lahayn kuu isteego dee ku shafray oo madaxweynahaagii kuu shafray iyo midaan kuu kicin labadaba dee way noqon karaan. Inaad xumaan u qaadatay iyo cunfi ka abuurto ood adigu dibadda u saarta ood madaxtooyadii qaranka ka saartaana oo ni kuu marti ahaana dee sharafta kuma jirto." Waxaan leeyahay madaxweynihii sharaftii ninkaa meel buu kaga dhacay, isaga iyo ururkiisiiba meel buu kaga dhacay. Waana kaftamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne waa ninkii labaad ee reer Saaxil ah. Hadda ka horna nin xildhibaana u yeedhay Ayuu askar ku saaray, askarta ku dalbaday. Kana waa kii labaadee reer Saaxile, isagoo sharaftii huwan oo guddoomiye urur ah oo nin wasiir soo ahaan jiray ah oo ummadda sharaf ku leh oo dictoor ah, inta askar loo yeedho in dibadda loo saaraa oo meelka dhac weeye, meelka dhac weeye. Waxaana halkaa ka muuqataa madaxweynuhu go'aanada uu qaadanaya waxa weeye waa waxa halkaa dalka dhigay weeye, waa waxa halkaa dalka dhigay ee shalayna la Ascaanood jaray, ee maantana Boorma ay liqliqanayso, ee waddanka iyadoo imika iftiinku soo. Anigu waan ugu hambalyaynayaa dadka diidan mihi, waan ogolahay dalkeenu hadduu ictiraaf helo waan taageerayaa, wixii kasta dalka u kordha wanaagsanna waan barbar taaganahay. Hase yeeshee madaxweynuhu markuu go'aamada qaadanaya sida kaloo kalena waxaad arkaysaa fudaydka iyo caadifadda iyo sida aan maaragtay malaa madaxweynuhu wuxuu jeclaan lahaa inuu xoog nagu haystee, waxa uu ilaaway inuu yahay madaxweyne dimuqraadiya oo aanu soo doorannay oo sharaftii shacabka huwan oo aanu ahayn nin dictator oo xukunka boobay in maskaxdiisa geliyo weeye. Maskaxdiisa yaani wax kale u sheegin. Berrina doorashaa la gelayaa, shacabkay wax kaaga xidhan yihiin. Go'aamada aad qaadanaysaa qaar sharaf iyo nidaam iyo cunfigii dowladnimada ka maran weeyaan. Yani qaar sharaftii go'aanadii dowlad qof madaxweynaha uu qaadan lahaa inuu qof marti ah oo gurigii madaxtooyada jooga intuu askar u yeedho yidhahda simbal shaarka qabtoo dibadda u tuura, yaa arrin madaxweynena ma aha. Ninkaana gef baa lagula kacay. Arrinkaasina waa arrin uu ka maran yahay hanaankii dowladnimo iyo hufnaantii dowladnimo ay ka maran tahay weeyaan. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa inuu raaligelin ka bixiya arrinkaa si dhaqsa ah, waa inuu raaligelin uga bixiyaa, waa inuu raaligelin deg dega madaxweynuhu ka bixiya arrintaas. Maalintii horena nin xildhibaano ayuu oo isagu u yeedhay oo dalbaday ayuu askarta intuu u yeedhay dibadda u saaray, halkuu odhan kari lahaa ina kala kaxee. Waxaan u maleynayaa dee mooshinkayga maanta intaas idinkaaban dee idin weydiinayaa, weli miyaa maqasheen labadaa xildhibaanka iyo ninkaa wasiirka ahaa ayuunbaa la hayaa qofku askar ugu yeedhay u saaray? Labaduba reer Saaxil bay ka soo jeedaan. Intaa unbaan kuu sheegay. Waxaan u malaynayaa waa meaninka kelmadun baa la isku hayaa. Eeg, waa afka Soomaaliga uun uu diidaa un weeyaan kelmaddu. Markaa kelmad Ingiriisiyo shan nooc yeelataa way jirtaa. Anuu kelmadda waxaan ugu jeedaa maalinba cid buu nacaa, nac.
Laakiin wallacu wuxuu yahay dumarkuun baa lagu ogyahay.
Dhegeyso horta, nac baana lagugu jeedaa, waa kelmadda, waa nac. Waxaas ninkaa qofka halkaas wuu ka walaa haddii kelmaddaa loo isticmaalo xagga dumarka oo adigu saa u qaadato waa halkeeda, laakiin anigu waxaan u jeedaa maalinba cid buu nacaa, nacuna wuu ka muuqdaa. Waa taa maanta baan sheegayo.
Calow, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo.
Ilaa hadda wasiir Cumar Shacab gudoomiyuhu
Yeesho. Anigu afhayeenka Cumar Shaciib bihi waxa fiican dee ninku inuu hadalkiisa hagaajistay. Anigu arrinta xaaladda meesha ka dhacday waan waraysta. Waxa xunna qof waliba waa ku waajib, adigay kugu waajib tahay inaad marka lagaaga sheekeeye lagu yidhahdo shirkii shalay caynkaa ka dhacay saa iyo saasay ku dhaceen, wixii qadafa dadkaa judgmentka gaadha. Anigu waxaan leeyahay ninkaa meel ka dhac baa lagu sameeyey, adiguba waad aaminsan tahay.
Calow, waxaad sheegtay in xukunka militariga qofku markuu yahay keligi taliye uu jecel yahay arrimahaas iyo in loo istaago oo loo sacab garaaco. Marka waxaad iminka aad leedahay Muuse Biixi waa keligi taliye, Somaliland xukunkeeda kama degay miyaad leedahay hadda?
Anigu horta odhan maayo xukunka. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo doorto, doorashuu ku yimi. Waxaana leeyahay berrina doorashuu kaga tegaya. Nin iska haysan karaana mama jirto. Rule and regulation baa jira stateku leeyahay, laakiin waxaa jira qaab dhismeed ama qaab mentalityga qofku u fakero, siduu iminka madaxweynuhu u fakeraya. Madaxweynahana waa madaxweyne dimuqraadi lagu soo doortay, 55 baa u codeeyey, waa madaxweynihii ugu codka badnaa. Yani waxay ahayd inay ka muuqato qaabku u shaqaynaya, siduu u fakeraya qaab dimuqraadi ah. Waxaan leeyahay iminka qaabku u fakeraya halay istaagay iyo halay sacabiyo iyo kan baabuurka dhinaca cararaya waa sidii kii North Korea xukumayay oo kale. Waa dhaqankaa ninka jeclaystaa iyo halay istaaga iyo halay digtoonaad iyo ciidamadu hay salaamaan iyo waxaasoo dhan. De waxa weeye waa ogtiin idinkuba waa nidaamkii dictatorka. Qaabku u fakeraya madaxweynuhu, dhaqanka uu jeclaan lahaa inuu ku noqdo. Imika siduu ku yimi waa si dimuqraadi ah, laakiin isagu siduu jeclaan lahaa waa qaab dictator ah.
Aad baa mahadsantay.